بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. إن شاء الله. تصدقوا. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. تصدقوا. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. جزاكم الله خير. تصدقوا. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. تصدقوا. جزاكم الله خير. بارك الله فيكم. تصدقوا. بارك الله فيكم. جزاك الله خير.
Kolla bakom dig.
تصدقوا. بارك الله فيكم.
Ja, pengar jag har. Vart finns du? Såna här fina. Var kan man köpa såna? Såna här fina kort.
Den.
Det finns såna långa.
Vi ska prata sen. Vi ska prata.
Ja.
جزاك الله خير. Vi ska prata sen.
Ja.
Du kan كان يريد يا مقت. تصدقوا. بارك الله فيكم.
Wacdiga ku dar.
جزاك الله خيرا. بارك الله فيكم. تصدقوا.
Insha Allah biidnillahi kariim, maadaama aanu nahay anagu dadka walaalaha ee Soomaalida ee degan magaaladan, gaar ahaan dalkan Sweden, gaar ahaan gobolkan Sörmland la yidhahdo, ee gaar ahaan magaaladan Eskilstuna, waxaanu isku talagalnay maanta inaanu wixii tabarucaada ee aanu awoodno ee Ilaahay haddii Ilaahay naga soo qaado, insha Allahu biidnillahi kariim, inaanu ururno walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Soomaaliya gudihiisa iyo meel kasta oo ay ka mid tahay, sida Kenya, maxaan ku dhahdaa, Yemen, Etoobiya, meel kasta oo ka mid ah dalalka dariska ah, xitaa Jabuuti markii lagu daro. Insha Allahu biidnillahi kariim, wixii tabartayada annaguna aanu heli karno waa inaan waxaan ugu talagalnay maanta inaan ururno sida la sheegay ama aanu program ahaanna aanu soo diyaarinay ama la soo diyaariyey. Xitaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigga dambe waxa aanu garaaci doonaa albaab kasta oo dalkan Sweden meel kasta oo ka mid ah, xitaa caddaan, madow, muslim iyo mid kaleba. Waxaanaanu ugu talagalnay maalintaas inaanu ku caawino dadka Soomaaliyeed ee walaalaha iyaga ee waddanka dhibaatada ku haysato.
بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم.
Cabdirasaaq, waxaan maqlayay khudbada imaamka maanta wuxuu kusoo qaatay, wuxuu yidhi haddii lacagta 5000 ay ka yaraato looma baahna. Masjidkan aan arkayno oo aada u yar ayuu wuxuu yidhi waxaan lacagta aan ugu baahanahay ugu yaraan waa inay 5000 noqotaa. Ka waran hadda lacagta haysid imise ay dhan tahay?
Lacagta hadda aan hayno, iyadoon weli la tirin lacagta quruuruxa, iyadoon la tirin, ayaa waxaan haynaa 5700 oo karoon baan haynaa.
Maasha Allah.
5700 ayaan haynaa. Lacagta kale oo dhagxaantana iyadana waa iyaga, lacagta kale oo dhagxaantana iyagana waa tirinaynaa. Hadda lacagtaan haynaa waxa weeyaan waa 5700 oo karoon weeyaan. Shiikha siduu sheegay wuxuu yidhi waa in lacagtaas aanay 5000 ka yaraanin. Nin walaalaha ka mid ah ayaa xataa wuxuu yidhi haddii lacagtaas 5000 ka yaraato, sida shiikhu sheegay, inta ka dhiman anaa dhammaystiraya. Laakiin maasha Allah lacagta 5000 way ka badan tahay. Dad badanna maxay inta ballanqaad bay sameeyeen oo iyaguna inay nala soo xiriiraan.
Masaajid kale oo centerka oo xaggaa ku yaalana waa noo dhiman yahay. Marka aad iyo aad, aad iyo aad dadka muslimiinta Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, si wanaagsan ayuu maaragta uga qayb qaateen, Ilaahay khayr ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow Balkeena TV. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga horta inaad ku bilowdid.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamiin Barashanaqsan.
Kadib waxaan ku weydiinayaa, Amiinow, maanta lacag baad aruuriseen sidaan arkaynay. Lacagta hadda maanta aad aruuriseen imise la eg tahay tiradeeda?
Walaa lacagta maanta aruurinay dadkana aad bay u yaraayeen, haddana lacag oo fiican oo maasha Allah tayo leh ahayd, 6100 bay lacagta aruurinay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maadaama aad daawatay TV-yada, website-yada, aad aragtay sawirada iyo waxyaabaha laga soo gudbinaya dhibaatada Soomaalida haysata, maxaad dareentay? Shucuurtaada macnaha sidee noqotay markaa?
Wallaahi aad baa maaragtay dareen maaragtay aada u xun baan dareemay, maadaama dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ay dhibaataysan yihiin. Lacagtan iyo dadka aruurinayaan wax ma tari karto, laakiin Ilaahi subxaana watacaala maaragtay ha kaalmeeyaan dheele insha Allah.
Aamiin. Maxaad ku boorinaysaa marka Soomaalida degan adduunka daafihiisa kala duwan?
Wallahi waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay u gurmadaan. Lacag macnaha wax ma tarayso, waa laga dhimanaya adduunyada. Ninkaan nin kastoo lacag kasta haystuu ka dhimanaya, laakiin nin kastoo wuxuu aakhiro horumarsado aakhiro ka heli doonaa insha Allah. Intuu hartar Ilaahay u barakeeya dadka caawiya. Jazakum Allah.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq, horta marka hore kusoo dhawow Balkeena TV.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan arkaynay oo in lacag badan aad aruurisay. Lacagta hadda aad aruurisay intay la eg tahay tiradeeda?
Lacagta hadda aan ururinay waxa weeyaan 6100 karoon ayaan ururinay markii la eego masaajidkan. Masaajidyadii kaleeto weli nalooma keenin, weli nalooma keenin. Marka hadda halka waxaa ku jira 6100 karoon oo aan halka masaajidkan maanta ka ururinay. Dhalinyarada iyo dad ka qayb qaatayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Marka waxaan la xidhiidhaynaa goordhow dhalinyaradii kale ee masaajidka kale ka ururinaysay, bal iyaguna inta ay soo heleen, kadibna waanu isku daraynaa. Markaana waxaan u gudbin doonaa insha Allahu guddiyada loo xilsaaray arrintan ee masaajidka Stockholm ama Göteborg ayaan macnaha la xidhiidhaynaa si aanu markaa lacagii isugu wada daro insha Allah.
Waayahay. Hadda magaalada aada joogtaan ama aad degantihiin waxaa la yidhahdaa magaalada Eskilstuna. Waxaad daawateen TV-yada oo ad aragteen dhibaatada Soomaalida haysata, xanuunka, gaajada iyo rafaadka, hooy la-aanta, wax walba. Dareenkiina sidee macnaha baad maxaad dareenteen?
Wallaahi niyow, dareenka iyagu waxa weeyaan dareen aad iyo aad u daran, maxaa yeelay dadka dhibaataysanay waa dad Soomaaliyeed, carruurta dhibaataysanay waa carruur Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan waa dareen xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan, oo xataa maaragtay maadaama annaga aan haysano cunto iyo biyo iyo cabitaan intaba, dadkina ay gaajo u dhimanayaan. Waxa weeyaan aad iyo aad dareen aad iyo aad u daran weeye. Waanuna iska xil saarnay arrintan, waana waajibaadna saaran in aanu wixii aan kaga qayb qaadan karno aanu kaga qayb qaadano, hadday ahaan lahayd sida tan oo kaleeto iyo hadday ahaan lahayd maaragtay inaanu dadka wacyigelino oo dadku maaragtay iyaguna ay ka qayb qaataan.
Maxaad ku boorin lahayd maadaama wacyigelin aad sheegtay, maxaad ku boorin lahayd Soomaalida adduunka daafihiisa degan?
Waxaan ku boorin lahaa in yacni arrintan ay u istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna weydiinayaa haddii aynaan kaalmayn dadka muslimiinta ay dhibaataysan, gaar ahaan innaga Soomaalida si gaar ayaa waajibaad inoo saaran yahay, maxaa yeelay dadka dhimanaya waa dadkeena weeyaan. Waa inaynu markaa u istaagnaa. Wax yar xataa adigu waa is leedahay wax tari maayaan ayaa waxay u noqonayaan wax badan, maxaa yeelay dad badan baynu nahay. Haddii nin walba uu bixiyo in yar, qoraallaanu samaynay, artikalaan qornay, tusaale ahaan qoraal aan wiigga hore soo gelinay baa jira hombeejyada oo aan nidhi quudi hal qof oo baahan, oo macnaha waxa waye hal qof xataa haddaad adigu aad quudiso oo aad wax u dirto ama aad gacan qabato, waxa weeyaan dadkuyo dhan waa wada gaaraysaa.
Waa mahadsan tahay. Masjidka aan joogno hadda magaciisa maxaa la yihahdaa?
Masjidkan waxaa la yidhaahdaa masjidka centrumka, maxaa la yidhaahdaa Eskilstuna Center.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Waa adiga ayaa mudan.